Runtii maanta waxaa laga sheekeeyey wax hore aan u soo gubanay oon kusoo qiiroonay oo ka mid ahayd qaxootiga. Maanta waa maalinta qaxootigaa la yidhi. Annaga waxaan soo marnay burbur, burburkii xoogaa inaan ka soo kabsanad weli waa nagu dhex jiraa dalkan. Waxaa dhibaatada mar kastaba markuu burbur ka imaaday, ama dalkanaga ha ahaado ama dalal kala shisheeye ha ahaado, waxaa badbaadiyo ama ku dhammaado carruurta iyo haweenka. Waxaana haddana dalka badbaadiyo isku carruurtii iyo haweenkii. Haweenka iyagoo u dhabar adeegayo dalka, hadday ka baxaan dal kaloo shisheeye ay tagaan, waxay u dhabar adeegaan wixii ay ka soo tageen, ama faamilkii ama qabiilkii ama dadkii baaba'sanaa, in ayaga ay taakuleeyaan, ay waddamada shisheeye u tagaan. Runtii haddana waxaa dhibaatadaas oo dhan oo waxaa waaye dagaalada sokeeye oo nahaayo, abaarada, abaarta soo naqatay, biyo la'aanta farada badan oo nagu dhacday, qaraxyada oo Shabaab nala beegsanayay, waxaa ka imaanayso inuu qofkii qaxo oo waddan shisheeye uu qaxooti u noqdo. Haddii waddankaaga uu qarax ka jirin, abaar ka jirin, biyo la'aan ka jirin, baahi aan ka jirin, adi dalkaaga kama baxaysid, dalkaaga waad ku dhex shaqaysan kartaa. Markaas haddii markasta uu qarax kugu dhacayo ama biyo la'aan kugu dhacdo, abaaro ba'an dhacdo, shaqo la'aan dhacdo, qofkii waxaa ku qasbayso inuu dalkii ka haajiro, dalkii u dhow uu tago. Annaga markii burburka nagu dhacay, ugu horreysa Etoobiya, Kenya, Yaman, ii sheegadiyeen Sacuudiga, waddamadan intaan Yurubka la aadin, waddamadan dhan oo nagu hereersan, waddamada aan ku badbaadnaya ka mid ahayd. Runtii wayna garab qabteen dadkanaga, waxba ma yeelayn. Annaga waxaan rabnaa marka, annaga maadaama ay barakacyaal nala joogaan hadda, annaga saytaana noo soo dhaweeyey, gabdhaha annaga noo soo dhaweeyeen, ii sheegadiyeen oo ilmahanaga guryaha la siiyey, waxaa la siinaayey qutur daruuriyaa la siinaayey, waxaa la siinaayey raashinaa la siinaayey, meelaa la dejinaayey. Annaga ma siin karna hadda dadkii in waxaa la rabaa in la soo dhaweeyo oo guryo la siiyo oo loo bilaabo qutur daruuriga loo bilaabo, sida annaga waddamada shisheeye markii aan tagno nanoo maamusaay, in dadka oo barakaca nala jooga, Soomaaliya jooga, ayagana in la maamuso. Waddamada hadda shisheeye hadda markaan tagno, hadda Yurub oo kale markay tagaan oo badda baddaas ay maraan dhallinyaradanada, si ay ku tagaanba ay tagaan, qaxooti ahaan waa loo qaabilaa, daawadoodaa la ballan qaadayaa, cuntadoodaa la ballan qaadayaa. Annaga maxaan u samayn weyne kan barakaca nagu eh oo dalkanaga soo galay inaan isu xilqaadno, inaan guri dejinno, inaan biil u raadino, inaan tulyo waxay cunaan xataa anaga inaan u raadino? Maxaan u samayn weyne? Dad dhaqan oo dhisanaanay, muslimnaanay, weliba Soomaaliya nahay. Ani waxaan rabaa dadka dalkayga iyo dadkayga oo qiimaha iyo qaayaha leh. Annaga 100% dad muslimnaan nahay, dadka u dadaalaan weliba ku jirnaa. Haddii xataa wax yar oo abaar dhacdo, taakuleenta ugu badan waxay ka imaaday gabdhaha soo dhiibay iyo wiilasha way soo dhiibaan, siiba gabdhaha, badbaadiyaha gabdhahay ahaayeen. Marka waxaan rabnaa, maadaama aan badbaadiyaha gabdhaha ahayn, dadkoo nala joogo martida noo ah, sida Syria nagu soo qaxday, Yaman way nala joogaan, inaan garab qabanno oon garab istaagno oo waxay rabaan aan u samayno oo nabadgelyadooda aan ka shaqayno, caafimaadkooda hadday u baahan yihiin dhakhaatiir aan ku xirno, hooy ay degaan aan dowladda oga dhex raadino, hooyga qaxootiga la dhaho oo la dejiyo, kii barakaca ku imaado aan u samayno. Wasiir ku-xigeenka waxaa nala joogo wasaaradda arrimaha gudaha, inaan samayno, inaan isku dayno dowladda haddaan nahay barakacyaasha annaga aan soo dhaweyno oo aan gacmo furan kusoo dhaweyno. Waxaan idin leeyahay maalinta waa maalin oo dalkanaga inaan ka bixino aan rabno habka qaxootinimada, xataa inaan annaga inaan ka bixino. Waagii hore uu joogi jiray Maxamed Siyaad Barre, dalkanaga dadka meeshan waa laga taakuleen jiray, Sacuudigaa laga taakuleen jiray, Yaman intaa laga taakuleen jiray. Annaga waxaan rabnaa sideeni hore inaan usoo noqon, taakuleenta aan bilowno. Waxaan leeyahay, waxaan halkaan fariin ugu diraa gabdhaha Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool. Waa soo dhibaatoodeen, dhibaataad marteen gabdhow, Aada dhibaato u marteen. Waxaa idin leeyahay, dhibaatada aad soo marteen Ilaahay naxariistiisa ha idin siiyo. Ilmihiinana ilmihii soo koro oo soo barbaalo kulli Allah idinka dhigo. Dalkiina oo nabad oo barwaaqin ood ku soo naqanaysiin, dalkiina nabadu soo naqan rabaa. Barakac daman ma helaysiin, qarax daman ma dhacaayo, caafimaad iyo barwaaqo ku soo gelaysiin. Dalkii nabad Allah idinku soo celiyo idinkana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.